Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka ah: 3 maalin kadib waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu aasay taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan oo ku geeriyooday israsaaseyn dhex martay ciidamo uu watay taliyaha geeriyooday ee maanta la aasay iyo ciidamo kale oo la tilmaamay inay daacad u ahaayeen Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii xilka gobolka Hiiraan laga qaaday. Waxaa degan xaaladda degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya inay tayeeyaan shaqaalaha u shaqeeya wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Muqdisho ayaa kasoo kabanaysa dhinacyo kala duwan oo ku saabsan ammaanka, bilicda iyo arrimo kale. Waxaanu idiin haynaa warbixin xiiso badan oo aanu ka diyaarinay horumarka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilligan ay ku tallaabsanayso. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii uu ka geeriyooday taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan. Xaflad lagu maamuusayay arday ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Axmed Gurey ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa munaasabad sagootin ah loogu sameeyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Samafale Kaamil Xasan Axmed ayaa deeq lacageed gaarsiiyey xarunta agoonta ee Laascaanood ee gobolka Sool. Masjidkii ugu horeeyey ayaa laga hirgeliyey deegaanka Ceegaag, waxaana ka qayb qaatay dhismihiisa qaar ka mid ah dadka deegaanka. Guddigii loo xil saaray u diyaargarowga iyo qabanqaabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo qabanqaabada iyo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Xiisad ayaa ka taagan magaalooyinka Wajeer iyo Gaarisa. Dadka ku nool magaalooyinkaana waxay isweydaarsanayaan hadallo aada u kulul kadib markii xildhibaano kasoo kala jeeda ay ku dagaalameen gudaha baarlamaanka dalka Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.